Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta oo isku raacay saamaynta xun ee Israa'iil ku yeelan karo weerarkii fashilmay ay ku doonaysay inay ku khariijiso madaxda Xamaas ee Talaadadii ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba maxay yihiin macluumaadka ay soo bandhigeen? Waan idin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Carabtu ma ka faa'iidaysan doonaan cambaaraynta Qaramada Midoobay ee u jeedisay Israa'iil, iyagoo ku sameynaya go'doomin iyo ciqaaba? Ma leeyihiin awooddaas mise qaadi karaan tillaabooyinkaas? Waa su'aalo muhiim ah oo isweydiin u baahan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka falaqaynta wararka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo warbixinadan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xiisaha leh ee ku aadan sida khubarada Israa'iil uga hadleen weerarkii lagu fashilmay ee Dooxa, balse waxaad inoogu bilowdaa, Carabtu ma ka faa'iidaysan karaan culayska iyo cambaaraynta hadda haysta Israa'iil?
Israa'iil ma aysan ku guuldarrasan keliya inay gaarto hadafkeeda ahaa in ay khaarijiso madaxdii ku sugnayd waddanka Qatar. Sidoo kale waxay xoojisay go'doominta caalamiga ah ee Israa'iil ka dhanka ah, sida uu sheegayo Lafagure. Waxayna arrintaasi qeyb weyn iyo door libaax ka qaadanaysaa in codadka tirada badan ee issoo taraya ee ku baaqaya in Israa'iil la ciqaabo maadaama ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamigana ay soo tarayaan. Waxayna muujinaysaa sida weyn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Israa'iil loogu cambaareeyey oo xubnaheeda ay ka soo horjeesteen weerarkii ay ku qaaday Qatar, iyo sida loo barbartaagan yahay madax bannaanida dhuleed iyo in aanan faragelin saas oo kale lagu samayn karin ama dagaal aan lagu qaadi karin waddanka Qatar. Kulan deg deg ah oo Khamiistii ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu cambaareeyey weerarkii Israa'iil ee ka dhanka ahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa bayaankooda ku sheegay in ay barbar taagan yihiin, taageerayaana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Qatar. Wafuud caalami ah ayaa sidoo kale tilmaamay in weerarka Israa'iil uu ujeedadiisu ahaa in ay yaraysato dadaalada dhexdhexaadayaasha ay rabaan inay kusoo abjaraan dagaalka ka dhanka Marinka Gaza.
Waan gartay. Israa'iil waxay badanaa isku aragtaa inay ka sarreyso qawaaniinta caalamiga ah oo aysan u joojin. Haddana muxuu ka macno yahay cambaaraynta uu u jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay?
Inkastoo Israa'iil ay caado u noqotay in ay qaanuunka ka sarreyso, sidaad xusteba, gaar ahaan waxay isku halaynaysaa codka viitada qayaxane ee Maraykanka uu ku garab taagan yahay haddii qaraar lagu cambaareynayo Israa'iil Golaha Ammaanka loo soo gudbiyo. Hadda waxaad moodaa in wax walba ay isbedeleen, iyadoo golahu uu soo saaray bayaan muhiim ah sida laga soo xiganayo Qaramada Midoobay iyo nin khabiir ku ah arrimaha Maraykanka oo la yidhaha Cali Barada, oo sheegaya in Maraykanka uu cambaareeyey weerarka Qatar ayaa waxay noqonaysaa cambaareyntii ugu horreysay ee Israa'iil ka dhanka ah ilaa iyo intii laga soo saaray qaraarka tirsigiisu ahaa 2334 ee deegaanada Israa'iil ay uga sameynaysay dhulka Falastiiniyiinta 2016-kii. Bayaanka Qaramada Midoobay laga soo saaray ayaa waxaa ku jiray fariin cad oo lagu barbar istaagayo waddanka Qatar iyo madax banaanidiisa, waxaana lagu xiriirinayaa in la xushmeeyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xuduudada, taasoo macnaheedu yahay in lagu xadgudbay madax banaanidii waddanka Qatar. Israa'iil ayaa qawaaniinta caalamiga ku xadgudubtay iyo xeerarkii, sida uu khabiirkaasi xusayo. Wuxuuna aaminsan yahay in weerarka Israa'iil ee ka dhanka Qatar uu falcelin guracan ku keenay Israa'iil laftirkeeda, maxaa yeelay Israa'iil ayaa waxaa ku sii kordhaya cadaadiska iyo go'doominta caalamiga ah ee gobolka iyo wadamada kale ee hore aanan ugu jirin dadka kasoo horjeeda Israa'iil.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, inkastoo kulanka golaha ammaanka ay dalbadeen Algeria, Soomaaliya iyo Pakistan, waxaa sidoo kale qayb ka ahaa diyaarintiisa dalalka sida Faransiiska iyo Ingiriiska, oo bal arrintaasi inooga waran, oo ah dalal aad u taageeri jiray Israa'iil taariikhiyan.
Waxaa xusid mudan in golaha kulankiisa uu ahaa mid ay ka qayb qaateen wadamada Britain iyo Faransiiska qoraalka qabyada ah oo laysku afgartay ka hor inta aanan golaha loo soo bandhigin. Tanna waxay muujinaysaa in tanaasulaad iyo mowqifyo la isku raacsan yahay uu ka soo baxay dalalka xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay Soomaaliya ku jirto. Dr. Xusni Abidi oo macalinka ah jaamacadda Geneva dhigana xiriirka caalamiga ah ayaa wuxuu tilmaamayaa in arrintan ay sharaxayso in wadamo badan ay isku mowqif noqdaan, inay sharaxayso in weerarka Israa'iil ee Qatar ka qaatay inuu door lixaadle ka qaatay waxa lagu sheegay in qawaaniinta caalamiga dib u soo noolaadaan oo markii hore Maraykanka uu la hortaagnaa diidmada qayaxan, Israa'iilna ay ku fakan jirtay. Waa markii ugu horreysay buu leeyahay golaha ammaanka ay hawshooda qabsanayaan sida ku xusan axdiga Qaramada Midoobey. Khabiirkani golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale cambaareeyey falkii lagu weeraray magaalada Dooxa, waxayna u tixgelinayaan inuu yahay wax qawaaniinta caalamiga ka baxsan, taasoo macnaheedu yahay in golahu uu soo xigan doono mustaqbalka qaraarkan. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale dhisaya sidii loo xaqiijin lahaa in Israa'iil aynan ku fakanin inay xushmeyn weyso qawaaniinta caalamiga ah.
Waa gartay. Maxaa kaloo dheeraad ah ay ka yiraahdeen khubaradu xaaladan iyo cambaaraynta weyn ee loo jeediyey Israa'iil?
Maadaama ay si aqlabiyada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey isugu raaceen in la cambaareeyo Israa'iil iyo xulafadeeda oo dowladda Maraykanku ahayd, ayaa waxa ay la soo gudboonaaday xaalad aad u cakiran oo ku dhalisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu u ballan qaado waddanka Qatar wixii dhacay inayna mar dambe soo noqon doonin oo Israa'iil mar dambe aynu weerari doonin Qatar. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo ay ku jirto dowladda Maraykanka ayaa ansixiyey qoraal lagu cambaareynayo weerarkii Dooxa lagu qaaday, iyadoo aan Israa'iil magaceeda la sheegin inay weerarkaas ka dambeysana aan la xusin, ka hor inta auna dhicin kulanka degdega ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Khabiirada Qaramada Midoobey iyo arrimaha Maraykanka ayaa ku xirinaya dowladda Maraykanka in ay tanaasulaad caalamiya sameynayso oo la xiriira mowqifka kaga aadan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xadgudubka lagu sameeyey Qatar. Waxa ayna u sheegeen dowladda Maraykanka weeye ra'iisul wasaaraha Qatar, islamarkaasna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, in Qatar ay diyaar u tahay in ay qaadayso tillaabo kasta oo ay isku difaacayso.
Waa gartay. Shirka Carabta iyo dunida Islaamka ee hadda la qaban doono oona ka dhici doono magaalada Dooxa ee Qatar, bal inooga waran, maxaase laga filan karaa?
Markii la arkay cambaareynta caalamiga ee ka dhanka Israa'iil ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, indhaha caalamka waxay ku jeedaan dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Dooxa ee labada maalmood soconaya. Sida laga soo xiganaya Cabeedi, Qatar ayaa waxa aynan ogolaan doonin in ay go'doon ka ahaato arrimahan socda, isla markaasna ay door libaaxle ka cayaarto, weliba wadamada gacanka iyo wadamada Carabta oo isku raaci doona sidii loo difaaci lahaa Qatar. Waxaa dhici karta baa leeyahay inay tallaabo xoog leh oo xagga siyaasadda ah ay noqoto marka la fiiriyo dhanka Carabta iyo dhanka Muslimka. Kulankani haddii ay ka soo baxaan tillaabooyin wax ku oola oo la qaadi karo oo xaqiijinaya inaynan aamusnaantii hore ee xadgudubada Israa'iil ay sameynaysa ay wadeen ay bedelayaan, taana waxay bedel ku keenaysaa dhammaan gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah waa markii ugu horreysay noqonaysaa ay Carabtu wax weyn isku raacaan.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegi doono khubarada Israa'iil oo si yaab leh oo aan laga filanin uga hadlay weerarkii Israa'iil ee fashilmay ee ku doonaysay inay ku kharijiso madaxda Xamaas. Balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta wararka. Waaya Maxamed, waxaad inooga warantaa khubarada Israa'iil waxay si yaab leh oo weliba aan laga filayn uga hadleen weerarkii Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay ku beegsato madaxda Xamaas. Maxay warbixintu ku bilaabanaysaa ka hadlaysaa?
Warbaahinta Israa'iil ayaa wada in ay ka hadlaan weerarkii lagu qaaday wafdigii wadaxaajoodka ururka Xamaas u qaabilsanaa ee lagu weeraray magaalada Qadax, magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyo saameyntii ka dhalatay marka la fiiriyo hubaal la'aanta iyo in ay badbaadeen hogaamiyaashii ay Israa'iil dilka siyaasadeed la beegsanaysay. Lafagurayaasha Israa'iil ayaa bartilmaameed ka dhiganaya wakhtiga weerarkaas lagu soo hagaajiyey iyo qiimaha weyn ee Israa'iil ay ku bixin doonto ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay qaaday tillaabo qeyr mas-uulnimo ah. Marka la fiiriyo guuldarrada ku timid khariijintii siyaasadeed ee ka dhawanta ahaa madaxdii ururka Xamaas, janaalka 12aad ninka u qaabilsan arrimaha Carabta Okhad Hamo ayaa su'aal keenay oo la xiriirta maxay tahay sababta Israa'iil ay oga aamusan tahay weerarkii ay qaaday. Isla markaasna wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ururka Xamaas hogaamiyaasheedii la bartilmaameedsaday in aan la dilin, inay Israa'iil ka hadasho, inay Israa'iil ka hadli weydo inay tahay wax la yaab leh.
Waayahay, dhinac kale haddaan ka eegno, qaar ka mid ah falanqeeyaasha Israa'iil waxayba leeyihiinba sababaha fashilka waxaa keenay in aan la burburin guriga oo dhan, balse gantaalka waxaa lagu dhuftay qayb ka mid ah gurigaasi. Bal arrimahaasi nooga waran.
Weerarka Israa'iil ku qaaday dhismihii ay ku shiriyeen madaxda ururka Xamaas ee magaalada Qatar ee dalka magaalada Dooxa ee dalka Qatar galabnimadii Talaadada ayaa bartilmaameedku wuxuu ahaa tiro hogaamiyayaal ah oo ka wada xaajoonaya hindise uu Maraykanka soo jeeday ee la rabay in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Marinka Gaza ee labada sano ku dhowaad ka socday. Hase ahaatee natiijadii ayaa waxay noqotay in 5 qof oo Falastiiniyiin ah ee nin ka tirsan ciidamada ammaanka Qatar inay ku dhintaan. Janaalka 14aad ayaa isna soo xiganaya saraakiil xagga amniga oo sheegaya inuu weerarkaasi bartilmaameedkiisa uu ahaa hal dabaq oo ka mid ah dhismaha, taasoo horseeday natiijadu inay qayb ahaan noqoto. Wuxuuna aaminsan yahay haddii ururka Xamaas madaxdeeda aysan badbaadi lahayn, haddii sarta oo dhan gebi ahaanba la burburin lahaa, waa sida uu khabiirkaasi qabo.
Waayahay, maxaa laga aaminsan yahay dhanka Israa'iil oo la xiriira natiijada weerarka?
Janaalka la yiraahdo I24 oo telefishinka Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaya in baaritaanada hordhaca ah ee hadda la furay ee la xiriira suuragalnimada iyo halka ay ku sugan yihiin madaxdii ururka Xamaas ayaan weli wax xoga ayna Israa'iil ka helin. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku nuuxnuuxsanaya in qaar ka mida madaxda militariga iyo madaxda ammaanka ay ka soo horjeesteen ra'yigaas in la weeraro Qatar.
Waxaana ka mid ahaa dadka kasoo horjeestay madaxii ciidamada sirta ee Mossad iyo madaxii golaha amniga qaranka, oo labadaba sheegay in waktiga lagu soo hagaajiyey qaarijinta madaxda ururka Xamaas ee dhicisowday in ay ka wanaagsanaan lahayd ama in ay dhibaato ku keenayso inay suuragal noqoto in la kala bedesho maxaabiista lagu soo celinayo Israa'iil. Dooda ka hor weerarka intaan la qaadin oo ay ka yeesheen madaxda ammaanka ee Israa'iil ayaa madaxa ciidamada sirta guda ee ciidamada sirta dibadda ee Mossad David Barnea waxa uu u muuqday inuu diidan yahay fikirka ah in la weeraro Qatar, wuxuuna u tixgelinayay inay tahay arrintaasi khalad, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Qatar waxa ay ku guuleysatay inay saameyn weyn ku yeelato dhexdhexaadinta Israa'iil iyo ururka Xamaas u dhexeeya ee dadban. Tallaabadanna waxa ay noqonaysaa mid waxyeelo ku keenayso heshiiska ama heshiisyada ilaa iyo hadda inta la gaaray ayadaa suuragelisay. Waxaana muuqata in aan warkiisa la dhegeysan ee weerarka la qaaday.
Waayahay, sidee bay Israa'iiliyiintu u arkaan saameynta weerarkan, xitaa haddii uu guulaysan lahaa uu ku yeelan lahaa awoodda Xamaas?
Janaalka 12aad ayaa soo xiganaya Nitzan Alon oo mas-uul ka ah maxaabiista ciidamada ee maqan galkooda, wuxuuna sheegayaa inuusan ogeyn haddii weerarkaasi uu saameyn ku yeelan karo ururka Xamaas in ay heshiis la gaaraan Israa'iil, sababtoo ah waxaa muuqata buu leeyahay in waxa ay sameynayaan ay yihiin wax mar hore la qorsheeyey. Haddii Qatar weerarka lagu qaaday la xaqiijiyo in uu dhicisoobay ama qayb ahaan dhicisoobay, Israa'iil waxa ay ku jirtaa xaalad aad iyo aad dhibaato weyn u ah, waxayna qiimo weyn ugu fariisanaysaa ee xagga siyaasadda ah sidii lagu gaari lahaa hadaf siyaasadeed in laga gaaro ururka Xamaas. Duqeyntan la weeraray uma muuqato in ay tahay guul military, waxaana sida laga soo xiganaya Hamir Heyman oo ah madaxa maxadka baaritaanka amniga qaranka ee jaamacadda Tel Aviv wax ka dhiga, ayaa waxa uu leeyahay haddii la dili lahaa iyo haddii aan la dili lahayn ba wax weyn oo isbedeli lahaa lama arko, laakiin khatarta dhacday ayaa waxay tahay inuuna heshiis dhici doonin ayay u muuqataa.
Waayahay, Israa'iil maxaa kasoo gaaray ama kasoo gaari kara weerarkan ay Qatar ku tilmaamtay fal argagixiso?
Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay qiimo weyn ayay Israa'iil ugu fadhiisan doontaa. Ma ahayn buu leeyahay in howlgalkaasi uu u noqon lahaa abaalmarin Netanyahu, laakiin hadda waxaan ku jirnaa xaalad khatar ah oo cusub. Dooxa mar walba waxa ay ahayd midda martigelisa ururka Xamaas, in dhulkeeda uu joogaana waxaa qayb ka ahaa heshiis iyo abaabul uu Maraykanku kala shaqeeyey in madaxda ururka Xamaas ay u soo wareegaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Horey waxay u joogi jireen waddanka Urdun, waxaana ka shaqeeyey Maraykanka inay halkan usoo wareegaan. Hase ahaatee Qatar oo waddan dhexdhexaadi ahayd garabsanaysana waddanka Masar ayaa waxay ka shaqeynaysay in dagaalka lasoo abjaro, laakiin natiijada hadda dhalata ayaa waxay tahay maxaabiistii Israa'iil ee lasoo dayn lahaa xilli dagaalka Israa'iil ay ku guuleysan weyday sidii maxaabiista lagu soo celin lahaa inay dhibaato weyn ka taagnaan doonto.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaan naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga insha Allahu, Nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.